أنا الذي سمتني أمي حيدرة، ضرغام آجام وليث القسوى، عبل الذراعين شديد القصرة، كليث غابات كريه المنظرة، كريه المنظرة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak asxaabi, seetihiin? Bal xaaladiina ka waram. Haddaba maanta asxaab waxaan wadaa animeygi aan niisu sheegay ee nagu lahaa waxaan samayn doonaa anime AI style oo ku saabsan Cali bin Abi Taalib. Kaliya Cali oo kaliya kagama hadlayn, waxaan kaga hadli doonaa Fatxul Maka, waxaan kaga hadli doonaa maanta Nebi Maxamed iyo Abubakar ka hijrooday magaalada Maka iyo Cali bin Abi Taalib yaraantiisii ilaa iyo dhalinyarnimadiisii, ilaa intuu ka gaboobay, ilaa intuu qabriga ka gelay, waxa uu qabtay, ilaa iyo Cusmaan dilkiisii, ciddii ka dambeysay iyo ciddii isku dirtay Caayisha Cali bin Abi Taalib. Muuqaalka yar gaaban wuxuu ku sharixi doonaa waxyaabo badan oo diinta Islaamka ku faahfaahsan oo laga yaabo inay kaa maqnaan markii hore. Sidaa la ajligeed Ilaahay dartii like u saar muuqaalka iyo Nebi Maxamed, nebigana ku sali calayhi salaatu afdal assalaam. Iminkana inoo bilaaba. Cali waxa uu ku dhashtay magaalada Maka sanadkii 600 milaadigii. Hooyadiina waxay u bixisay markii uu dhashtay Xaydara. Wuxuuna ahaa wiil yaroo firfircoon oo dadka soo dhex gala. Sidoo kalena wuxuu la noolaa nebiga, wuxuuna jeclaa fardo fulita oo aad ayuu yaqaanay sida loo fuulo fardaha. Maalin walbana wuxuu iman jiray nebiga, kaasoo ah kii kafaalo qaaday Cali. Ugu horeyntiina nebigu wuxuu bilaabay inuu usoo bandhigo diinta Islaamka, wuxuuna ku yidhaahdaa diinta Islaamka waxay faraysaa in la caabudo hal ilaah oo aan ilaahyo badan la caabudin. Markaasuu Cali wuxuu dhahaa waxaan la soo tashanayaa aabbahay. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhaahdaa madax baa la soo tashan, laakiin haddaana sameynin oo diinta Islaamka aadna qaadanayn, waxaan kaa codsanaya inaad qarisid oo aad iska aamustid. Calina uu ku qancay diinta Islaamka, ugu dambeynna uu qaataa isagoo yar oo wuxuuna jiray 10 sano keliya. Wuxuuna bilaabay inuu diinta Islaamka uga sheekeeyo adeeradii.
Adeerka Abuulahaba, waxaa jira hal ilaah kaasoo u mudan in isaga keliya la caabudo, cid kalena loo shariik yeelin. Adeerka Abujahlow, waxaa jira hal ilaah kaasoo mudan in isaga keliya la caabudo ee nagu waajib inaan caabudno isagana. Diinta Islaamku waa diin xaq ah oo ahna in Ilaahay keliya la caabudo, cid kalena loo shariik yeelin.
Nebiga xilligaas calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu mu'miniin badan ururiyo oo dadkii Maka dad fara badan ka dhigay muslimiin.
Waryaada, maaragtay diinta cusub soo baxday oo hogaaminaya Maxamed ee dadkii Maka oo dhan ka wada dhigay kuwa aan caabudin asnaam?
Kadibna waxay bilaabeen inay mudaharaadaan oo nebiga aflagaadeeyaan calayhi salaatu afdal assalaam.
Marka uu seexday Maxamed iyo Abubakar waa inaan dilnaa oo ka takhalusnaa, waxay kusoo xadgudbay diinteena.
Kadibna Abubakar waxaa dhacay inuu baraarugo oo soo aado dhankii guriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wiilkayga Caliyow, aniga Abubakar waan socon doonaa ee adiga waxaan kaa rabaa inaad sariirteeda seexatid si ay Quraysh u malayso in anigu hurdo weli. Kadibna Cali bin Abi Taalib isagoo rumaysan inuu Ilaahay badbaadin doono ayaa waxuu seexdaa sariirtii nebiga. Markay Quraysh u soo dhawaato, waxaa dhacay inay hurdo qabato oo ay dhulkaas ka seexseexdaan oo inay awoodi kari waayaan. Nebiga iyo Abubakarna waxaa dhacay inay aaris ka garmaraan iyagoo jiifjiifa oo hurdo saqdhexaa ku jira. Nebi Maxamed iyo Abubakarna waxay ka soo baxeen magaaladii Maka, waxayna soo aadaan godkii loo yaqaanay Qaaru Thawr ee ay ku dhuunteen. Yaa Quraysh, way maqlisay soo maaha? Sida ugu dhaqsaha badan ee soo qabta Abubakar iyo Maxamed. Kii macluumaad iga soo gudbiyana waxaan siin doonaa dahab iyo lacag. Dhaqsada carara oo soo baada gooba Abubakar iyo Maxamed, kii sii soo helana saan u ballan qaaday waxaan siin doonaa geel iyo lacag. Abubakar oo cabsoon, Ilaahay aniga nala jira. Rasuulka Ilaahayow, mid ka mid ah hadduu iyaga lugihiisa fiirin lahaa wuuna arki lahaa oo godka hoostiisa inaan ku jirno arki lahaa. Abubakarow, annagu waxaan nahay laba qof.
Annagana waxaana saddexeeyey Ilaahay, saa daraaddeed cid wax naga taraysa ma jirto. Nebiga iyo Abuubakarna waxaa dhacay inay soo hijroodaan magaalada Madiina. Ansaartii ama dadka Madiina waxaa dhacay inay soo dhoweeyaan Nebi Maxamed oo ay aad ugu dabaaldegaan. Nebiguna waxa uu dhahaa waa inay meeshii hashay fadhiisato waa in laga dhisaa masaajid. Hashii nebigana waxaa dhacday in meel fadhiisato saxaraa, kadibna dadku waxay bilaabeen inay dhisaan masaajid. Maalmo yar kadib waxaa ka daba yimaadaa Cali oo wata fariskiisii, waxaana uu yimaadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna uga sheekeeya ku yidhaahdaa reer Maka waxay rabeen inay weerar nagu soo qaadaan oo dagaal culus ay isku diyaarinayaan, saa daraaddeed waxaa nagu waajib inaan isdiyaarino nebiga Allow aan isdiyaarino. Kadib nebigu wuxuu ku yidhaahdaa waahay ciidankaaga diyaari. Sanadku markuu ahaa 624kiina waxaa dhacay dagaalkii Beder. Dagaalkaasna waxaa ku guuleysta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali bin Abi Taalib oo muslimiinta ayaa ku guuleysta. Haddana hal sano kadib 625kii milaadigii waxaa dhacay dagaalkii kale Uxud, kaasoo lagu dilay nebiga adeerkii.
Victory is ours!
Dagaalkan Uxudna wax laga adkaada muslimiinta oo lagu jabiyey. Dhaco waxaa dhacay Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam inuu Cali u yeero, wuxuuna ku yidhaahdaa hadda laga bilaabay waxaan ku siiyey gabadheeda Faatima, wuxuuna siiyaa gabadh ka mid ah gabdhihii adduunka ugu sharafta badnaa ee soo maray. Haddaba iminkayna keena khilaafadii Cusmaan bin Cafaan. Cusmaan bin Cafaan waa la dilay, waxaana dilay rag munaafiqiin ahaa maalin Jimco ah, maalin Ramadaana, weliba isagoo sooman Qur'aan akhrinaya ayaa la dilay Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu. Markaasaa khilaafada waxaa la wareegay Cali bin Abi Taalib, waxaana u yimaaday Suweyr bin Cawaan, wuxuuna ku yidhaahdaa qofkii dilay sida ugu dhaqsaha badan waa ina xukun ku fulisaa. Markaasaa wuxuu ku yidhaahdaa Cali, in yar ii kaadi, waxaan rabaa inaan hubsado qofkii dilay. Hadalladaasna waxaa maqla hooya Caaisha. Kadibna Cali bin Abi Taalib wuxuu bedelaa caasimadii dowladda Islaamka, wuxuuna u bedelaa magaalada Kuufa, wuxuuna ka bedelaa magaalada Madiina. Xilligaasna waxaa jiray qallaaso oo uu ka cararayay, oo waxa uu diidanaa inuu qallaaso ka dhacdo magaalada Madiina. Waqtigaasna waxaa jiray koox fidnawaayaa ah kuwaasoo dilay Cusmaan bin Cafaan, waxayna rabaan inay isku daraan Caaisha iyo Cali bin Abi Taalib. Way u suurta gashaa waxay rabeen inay sameeyaan. Caaishana waxay bilaabdaa inay imato magaaladii Kuufa. Maalmo yar kadibna waxaa dhaca dagaalkii u dhexeeyay labada muslimood, waxaana dhacday inuu Cali bin Abi Taalib ka murugoodo dagaalkaas, wax shaqana kuma yeesho maadaama isagu waxba uu ka qaban karin oo labada muslimiin ay islaynayaan. Waxaana uu idhaahdaa kelmaddii taariikhdiisa gashay, taasoo ahayd waxaan jeclaan lahaa inaan dhinto 20 sano ka hor. Dagaalkaas kadibna waxaa guuleystay ciidankii Cali bin Abi Taalib, hooyo Caayishana waxay ku laabatay magaalada Madiina ay markii hore ka timid. Cali dagaalo uu qaaday iyo halgan badan oo diinta Islaamka u galay, ugu dambeyn wuxuu noqday qofkii afraad loogu bishaareeyay jannada. Waa geesigii nebiga, waa walaalkii nebiga, waa ilmaadeerkii nebiga, waana kii qabay gabadhiisa calayhi salaatu afdal salaam. Ugu dambeyna waxaa kusoo xaadirta Geeridii. Kadibna Cali bin Abi Taalib uu geeriyoodaa, wuxuuna aadaa dhanka ilaa rabbigiisa. Waxaana la jooga xilligaas wiilkii Xasan iyo Xuseen oo u ahaa aabihii. Kadibna Xasan iyo Xuseen ayaa waxay bilaabaan inay aasaan aabahood iyaga oo ka murugaysan waxa dhacay. Xaggaas ayaana waxa dhacay inay sheekadii ku dhammaatay Cali bin Abi Taalib ama geesigii Islaamka, sidoo kale ahaa wiilkii ilmaadeerka ay ahaayeen Nebiga calayhi salaatu afdal salaam. Intaasaan saxaaba kusoo gabagabeynay muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalkeena cajiyo like saar, subscribe saar. Maca asalaama, وأشوفكم في أنمي جاي.
أنا الذي سمتني أمي حيدرة، ضرغام آجام وليث القسورة، عبل الذراعين شديد القصرة، كليث غابات كريه المنظرة.
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة